Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in fashil iyo natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen kulamo kala duwan oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaanay arrintaasi ku eedeysay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa sidoo kalena sheegtay in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu ka biyo diiday in wakhti munaasib ah uu u qabto shir wada tashi oo madaxda dalka Soomaaliya si hordhaca uga shiraan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Warmurtiyeed afar bog ka kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kalena dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka cagajiiday safar gogol xaadh ah oo madaxweynaha Puntland uu ku doonayay inuu ka tago magaalada Muqdisho, sidoo kalena aanay weli ka soo jawaabin gogashii Puntland u fidisay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si xal looga gaadho khilaafka dhexdooda yaala. Puntland ayaa intaasi ku dartay eedeynteeda in dowladda Soomaaliya ay si badheedha u xagaldaacisay shaqadii guddida farsamada si ay uga hortagto qabsoomidda shir wadatashiya oo dhexmara madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxay xustay in dowladda Soomaaliya ay si badheedh ah u marin habaabinayso in dalka ay ka dhacdo doorasho iyadoo xeerinaysa dana gaar ah oo aanay magac dhabin. Dowlad goboleedka Puntland waxay xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay in ay wado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, sidoo kalena ay dhaqaale u adeegsanayaan kicinta bulshada si dowlad goboleedyada loogu abuuro khalkhal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed. Arrintaasina ay qayb ka tahay iskudayga dowladda federaalka ee burburinta hanaanka federaalka iyo talo wadaagga labadaba, sida lagu sheegay warmurtiyeedka madaxtooyada Puntland ka soo baxay. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay shaacinayso inay ka go'an tahay xukuumadda iyo shacabkaba midnimada Soomaaliya iyo hirgelinta dowladnimo ku dhisan hanaanka federaalka oo waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Waxaanay sidoo kalena sheegtay inay soo dhoweynayso baaqa aqalka sare ee Soomaaliya ee ah in la qabto shir wadatashi. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay Puntland ku eedeysay inay ku fashilmeen hirgelinta halbeegyadii masiiriga ahaa, gaar ahaana qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, sugidda ammaanka dalka, la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeedna Puntland aanay aqoonsanayn jiritaanka iyo diyaarinta shuruucda doorashooyinka iyo weliba shuruucda kale, maadaama oo aanay ahayn kuwo loo dhan yahay. Ugu dambeynna, dowlad goboleedka Puntland waxay ka digtay in wax muddo kordhina ay samaystaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaaday in Puntland ay ka baxday guddida farsamo ee hadda jira, maadaama oo shaqadoodii ay fashilantay, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. Warmurtiyeedkan eedeymaha ah ee ka soo baxay dowladda Puntland ayaa sababi kara inuu god dheer kusii rido dadaalada loogu jiro xal u helidda khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo weliba in Soomaaliya ay sanadka 2021-ka ka qabsato doorasho hal qof iyo hal coda. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.